Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa waxa uu ka digay in mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xukuumadda ay ka hadlaan tirada iyo xaaladda coronavirus. Warkaasi waxaa inoo soo diray Cabdiraxmaan Ibraahim.
Agaasimaha wasaaradda caafimaadka Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xeergeeye, oo warbixinta maalinlaha la wadaagay bulshada Somaliland, ayaa waxa uu sheegay in lixdii kiisa laga helay caabuqa coronavirus aanay waxba kusoo kordhin. Sidoo kalena waxa uu sheegay in wasaaradda caafimaadka Somaliland ay u xil saaran tahay sheegidda kiisaska cusub ee kusoo kordha.
Waxa aan jecelahay inaan ku bilaabo maanta warbixintayda inaan bulshada la wadaago in sidii horeba aanu sheegnay xaaladdu aanay weli halkii hore iska beddelin, wax dhiba iyo wax dheeraada oo soo kordhay midna aanu jirin. Waxa aan mar kale ku celinayaa tirada dadka la hubiyey ee laga helay xanuunka Jamhuuriyadda Somaliland inay tahay ilaa wakhtigii shaqada la bilaabay lix qof oo keliya. Dib ayaan ugu celinayaa, mar labaad baan ku celinayaa, mar saddexaad baan ku celinayaa: tirada dadka la hubiyey ee xanuunkaa laga hubiyey ee lagu hubsaday inay xanuunkaa qabaan waa lix qof oo keliya. Sidan horeba idinku sheegay, lixdaa qof hal qof oo ka mid ihi waxaanu helay jawaabtiisii ahayd inuu bogsaday oo uu ka bogsaday xanuunka. Shanta qofe kalena way fiican yihiin, caafimaadkooduna wuu fiican yahay. Waxa aanay ku jiraan ilaaleynta iyo la socodka wasaaradda horumarinta caafimaadka. Ma jiro lambar intaa ka badan oo qarsoon, ma jiro lambar intaa ka badan oo dibadda yaalla ama la keenay ama la qarinayo ama la sheegay midna. Waxa aan bulshaweynta Somaliland u sheegayaa in tirada guud ee dadka xanuunka laga helay ay tahay lix qof, lixdii qofna hal ka midii uu bogsaday. Waxa aan dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland la wadaagayaa in ay dibadda inoogu maqan yihiin shaybaadho aan jawaabtooda sugayno maanta iyo berri haddii aan la yidhaah, oo shaybaadhadaasina ay yihiin shaybaadho laga qaaday 11 qof. Waxa aan bulshada la wadaagaynaa in tirada guud ee dadka xanuunkan laga baadhay ee laga hubiyey ee shaybaadh dhiig ah ama xaaka ah ama iswaab ah laga qaaday ay yihiin tiradii hore oo ah 172 qof, iyada oo maanta sidaan hore idiin sheegay aan kala dirayno tiimam aan u dirayno gobollada oo soo qaadi doona shaybaadho ka badan intaa aynu qaadnay, si aynu u hubinno bulshada dhexdeeda bal inuu xanuunkani jiro iyo inaanu jirin. Waxa aan bulshada u sheegayaa in ay la socdaan oo ay qaataan wararka ka soo baxaya wasaaradda horumarinta caafimaadka, wararkaas oo aynu nidhi waa warka rasmiga ah ee marka laga hadlayo xanuunkan. Wasaaradda caafimaadka ayaana u matalaysa qaranka inay sheegto ama ay shaaciso wixii kaysas cusub soo kordha, wixii bogsada, wixii cusbitaal la dhigo iyo kolba xaaladda guud ee xanuunkan COVID-19ku halka ay marayso. Waxaana lagala soconayaa keliya wasaaradda horumarinta caafimaadka. Waad salaamantihiin, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaanu dhanka kale fariin wacyigelineed u diray bulshada Somaliland.
Waxa aan dadka aan leeyahay waa inaynu foojignaanaa oo aynu ku dadaalnaa nadaafadda guud iyo nadaafadda gaar. Waa inaynu badinaa faraxalka iyo nadaafadda bii'adda aynu ku nool nahay labadaba. Waa inaynu ka shaqaynaa in aynu guud ahaan gurigeenna iyo agagaarkiisa iyo qoysaska ku nool iyo dadka gurigaynagula nool intaba aynu ku wacyigelinno sidii ay u adeegsan lahaayeen nadaafadda, gaar ahaan faraxalka.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.